Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dixood News oo inii soo tebinaya dhammaan, usoo tebinaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo maanta wixii ka dhacay kheyryada. Halkan waxaan kula kulmaynaa maanta mid ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo la idhaahdo Mawlid Istareex, si aan u weydiino shacaartiisii maanta iyo dareenkiisa iyo taageernimadiisa iyo xisbiga sa uu taageeraba inaan weydiino. Bal Mawlid, bal waxaad nooga warataa shacaartaada iyo dareenkaaga, bal maanta bal nooga warran bal.
Waxaan maanta aad u faraxsanahay taageerada ka socda shacabka gobolada aan ku noolahay faraxsanahay si taageerada maanta ay usoo baxeen xisbiyada jira waa xisbiga naftiisa, xisbiga ku jira maanta marka waxaa leeyahay dadka ku yaacaya aqoonyahanada iyo xayka ku jira ku-xigeenkiisa Ismaaciil Saciid, arrintaas ayuu hogaamin karaa waxaana wadanka u qaban karaa. Marka waxaa leeyahay halkan waxaa leeyahay dadka ku sii yaacaya aan xisbiga aan naftiisa aan xisbiyada kale ku dayacaya miyiga magaalada lagu faanayo marka ku tuuro fiiqa halkaas joogta oo sii dib leeyahay ku tilmaamo karo nafta qiiro ilaahay ku waxaa leeyahay jabka tuula ma jirto wax cid miyaa qabanaysa laakiin halyeeygaas Muuse waxaa isleeyahay waddanka wuxuu ku bedeli karaa inuu filosofigiisa ku guuleysan karaa. Waxaan halkan ku mahadnaqayaa xididka Dixood aad u mahadsantahay saa maanta igu soo marti qaaday codka iyo aad u mahadsantahay.